Waa mar kale iyo maansooyinka dhiirigelinta nafta u sameeya ee Abwaan Hadraawi. Wuxuu leeyahay: xalaashiyo buunigeeda haddaad u busayli weydo, bogsiinta ka raadi maaha wixii lagu sii bukoodo. Nafta ha dhibin, okay? Xumaantuna waa basari, naftay bilic guursaa. Bidhaantuna maaha ruux haddaanay lahayn Burhaan. Barhkaa maqan baad la'dahay. Basaastuna waa qalbiga, kashaa laga baal qoyaa, intaasa ka dhaafi baal. Ani waxaan ka helay intaan odhanayo basaastuna waa qalbiga, kashaa laga baal qoyaa. Yani waa erey amba waa meel fog ka hadlaya oo qofka biniaadanka ahi guudkeena waxa ka muuqdaahay maaha qofka waxa qeexa, laakiin qofka waxa qalbigiisa iyo shakhsiyadiisa hoose ay tahay ayaa qofka qeexda. Marka taas oo qoydaana waa adigoo wanaagsanaada. Waa mar kale iyo hoga tusaalaynta nafta. Haddaba qaybtan wuxuu odhanayaa: qof kaa tegay haddaba gelin, waxba darajaha u tulin, dareenkaaga gaarka ah dadka ha uga faalloon. Dadka ha isku dayin inaad u sharaxdid inaad qof wanaagsan tahay, waqtina ha iskaga lumin, okay? Doraad baadba baratee, hadduu kaa doldoorsado, adiguna u doog raac dhulka meesha daaqa leh. Hadduu qofkaasi ku daayay, adna taada qabso, cidna ha isku wareerin, okay? Isdanayn la'aantuna aan isdayno weeye. Ruux aan ku doonayn weligaa haddaba gelin. Qof aan ku rabin waqtigaa iskaga luminin oo ha isku mashquulinin oo ha is odhanin qofkan ku doonaya ayaan buu kaa tegay, soo qabso. Marka ya, I hope inaad wada fahanteen. Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu dul tegaynaa qayb ka mid ah maansooyinka amba gabyada Abwaan Hadraawi ee uu kaga hadlayo abuurta Alleh ee nature-ka ah, sida cadceedda, dayaxa, dhirta, baadka, biyaha, khalqigaasoo dhan. Wuxuu leeyahay: cadceeddu doraad ma dhalan, kulkeeda dawaa ku shuban, ifkeeda runbaa ku duxan. Dayaxu marin buu hayaa, xil loo diray buu hayaa, dow buu ku aroosan yahay, dilluu ku hoggaansan yahay. Haye, dooggiyo dhirtu maaha baad, caleen iyo maaha daaq, kasii duluc dheer intaas. Intan inagu arkayno way kasii weyn tahay, okay? Waxaa ku dareersan nuur, runbay ku dalaysan tahay, waduur culus baa ku taal. Subxaanaka ya cadiim.